Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa waxaa si isdabajooga u soo gaaraya gurmadyada loo fidinayo dadkii ku waxyeeloobay daadadkii ay roobabku wateen ee kusoo rogmay magaalada Tanqardho. Gurmadyadan soo gaaray magaalada Qardho ayaa ka kala yimi gobolka Bari Puntland, caasimada Puntland ee Garoowe. Sidoo kalena dowladda Puntland ayaa iyaduna gurmadkii ugu horeeya gaarsiisay dadka ku waxyeeloobay daadadkii kusoo rogmay magaalada Tanqardho. Gurmadyadan ay gobolada Puntland ka yimi iyo weliba dowladda Puntland ayaa isugu jira teendhooyin, marakaneecooyin, bustayaal iyo weliba agabkii ay wax ku cuni lahaayeen dadka daadadkii ay kala tageen waxyaalihii ay cuntada ku karsan jireen. Ugu horeyntii ayaa gurmadyadan isdabajooga ee soo gaaray magaalada Qardho waxaa ka hadlay duqa degmada Qardho, Cabdi Saciid Cusmaan Dheere, wuxuuna u mahad celiyey walaalahooda usoo gurmaday.
Waxaa u mahad celinaya dhammaan inta keentay oo ugu horeysa wasaaradda haweenka, dowladda hoose ee Boosaaso, guddiga runtii wasiiradu horkacayeen oo Garowe nooga yimi oo guddiga u xilsaaran maciishadaha iyo horumarinteeda. Runtii waxaa halkaadana soo gaaray wasaaradda haweenka, waxaa naga soo gaaray 150 kiish oo sonkora, 150 bura, 150 waxay tahay sonkor iyo bur iyo bariis ah, boqol iyo saliid, 300 oo xabo oo timir ah, 150 bustayaal ah, 150 xasiig iyo 100 kartoon oo bariiska ciyaalka ah. Runtii wasaaradda arrimaha gudaha iyaduna waxay keentay 21 teendho oo emergency ah ayay soo hormarisay. Dowladda hoose oo Boosaaso waxay keentay bariis 200 oo xabo ah, sonkor 200 ah, bur 200 ah, timir 100 ah, saliid 67 kartoon ah, xasiigyo 400 oo xabo ah, bustayaal 200 oo xabo ah. Guddiga maciishadda ee wasiiradu horkacayeen oo saaka halka iyaga loogu yimi, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka kalluumaysiga, wasiirka deegaanka, runtii wasiiradaas horkacaya iyagana waxaa la keenay raashin kala duwan oo 150 kiisha oo sonkora, 150 bura, 150 bariisa, 300 oo timira, 300 oo kalluuna, 75 kartoon oo saliida, 50 buskudka ciyaalka, 50 kaloo buskudka ciyaalka. Waxaa la kaloo la keenay team iyagana assessment baa la socday. Runtii intaas waa uga mahad celinaa iyo inta jidka kusoo jirta dhammaantood.
Waxaa isaguna halkaa ka hadlay duqa degmada Boosaaso, Cabdisalaam Bashiir, oo la socday gurmadkii ugu horeeyay ee saaka soo gaaray magaalada Qardho. Dhalinyarada iyo bulshada reer Garowe oo iyaguna dhankooda kasoo ururiyey agabka ay ugu gurmanayaan walaalahooda ayaa iyaguna halkaa ka hadlay.
Golaha deegaanka degmada Boosaaso ayaa soo gacantinimay. Waxaanu halkaan rabnay inaan ku wareejino 400 oo qoys raashin aan ugu talagalnay iyo gogoshii. Sidoo kaleeto waxaanu keenay isla saaka magaalada Qardho gaari wiish ah oo aan ugu talagalnay waxyaalaha gaadiidka meelaha ku dhacay ama waxyaalihii meelaha galay in loo isticmaalo isaguna.
Wax allaale iyo wixii qof bili'aadan uu nool uu u baahan yahay ay meeshii ku dhan tahay. Sahayda kalena ay imaan doonaan berri ama saadama hadduu idinka Ilaahay ka dhigo. Waxaana rajaynaynaa insha Allah dadkaasi in Ilaahay uu faraj khayr qabo uu u furo.
Waxaan hadda halkan u joognaa inaan la wareegno, sida uu noo sheegay guddoomiyaha degmadu, agabkii ugu horreeyey ama taageeradii ugu horreysay oo dowladda ka timaada iyo tii dadweynaha ka imaanaysayba oo soo gaarta deegaanka Qardho. Waxaa jira dadaallo kale oo dadka lagu quudinayay oo 24kii saac oo lasoo dhaafay dadkii ay meeshan ku barakacay oo dhibaatadu ay soo gaartay, mid naf iyo mid maal, lagu quudinayay oo lagu afurinayay.
Waxaa jira gurmadyo fara badan oo loo soo fidinayo magaalada Tanqardho, taasoo loo aanaynayo dhibaatadii ka soo gaartay roobabkii daadadka kusoo fatahay. Khadra waa Biricse, Saab TV, magaalada Qardho.